Wuxuu ka mid yahay tacabka waddaxumadu suuqyada ka baajisay jaadkan madaxa isla galay ee qaybta ka ah dalagyo badan oo ku yaal buuraha Calmadow ee gobolka Sanaag.
Beeraha kan aad arkaysaa nin, beeraha kan waxaa la dhahaa, meesha la dhahaa Mirci. Waxay ku taalaa gobolka Sanaag, Laasqoray bay hoos tagtaa. Annagu wax kale kama shaqaysano mana cuno. Waa kuwa eeg, beeri eeg, waa noo baxeen haddeer. Waxaa iga dambeeya waa qaad, waa aragtaanin meeshaas si dhirta u baxdo. Waxaan ku yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhirtaa naga dambaysa beeraha waxa aad arkaysaaniin waa liin, waa saytuun, laakiin waxa dhibaata nahaysa oo keliya waa dhaba la'aanta baa keenaysaa dadka Soomaaliya u gaari waaya, magaraysa, beeraha qaadka waxaa keenaysa dhaba la'aanta.
Ilaa 80 beerood oo sidaa jaadku laamaha isula gaaray ayaa ku yaal deegaanka Mirci. Inta ku taal guud ahaan Calmadowna waa ku dhowaad 200, sida dadka deegaanku ii sheegay. Sidaas oo ay tahay, ma jirto meelo loo daabulo jaadkan iyo suuqyo uu tago toonna. Degmooyinka ugu dhow Baran iyo Laasqoray, sida magaalooyinka kale ee Soomaaliya, ayaa midka Itoobiya joogta u taga, iyadoo xilliganna la sugayo kan Kenya ee ku soo foolle, kadib heshiiskii madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya dhowaan ku galeen magaalada Nairobi. Laakiin beeraleyda jaadka Calmadow waxa ay qabaan inay halkaasi dhigtay maalgashi la'aan iyo gacan dowlo oo aysan helin marna.
Kenya iyo Etoobiya waa laga tegi lahaa qaadka iyaga kan aad arkaysaa beeraha hadir noogu yaalaa waa laga tegi lahaa haddaan u helayno, ma garanaysaa, waddo, ma garatay? Waxaas aad arkaysaa waa qaad intuu laa leeyahay. Deegaanka waxaa ku yaala beero iska batay, ilaa waxa ku yaala 80 beerood weeye oo sida tan qaadka ugu baxsan yahay ku yaala.
Jaadka buurtan ku yaal waa nooca loogu yeero hereriga. In uu magaalo gaarona waxaa ku gudban jidxumada deegaankan ka jirta.
Muddo haddan ilaa iyo intii dowladdu burburtay waa deganayn. Ilaa intaasna wax beereed baanu ku jirray. Wixii beereed aanu ku jirnay waxa weeyaan dowlad naga kaabtana ma aanu arag, hay-adna naga kaabtana ma arag. Waxaanu ka soo saarayna waxaa weeyaan isla faamiligayaga iyo duruufahayaga. Marka waxaa dhib nagu hadda waa waddada. Waxa weeye wixii aanu soo saarno waxa weeye uma helo waddo, waddooyinka o dhan waa ka wada xiran yihiin. Sidaasaanu hadda ka codsanaynaa inay hay'ad.
Calmadow buuraha gobolka Sanaag ee cagaaran gu' iyo jiilaalba waxaa taga waddo gaadiidka ku adag oo cagaaga, taas oo hoos u dhigtay in la manaafacadsado wax soo saarka deegaankan. Maxamed Xasan Dhalo, BBC,